Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegayaa inay deegaano aada u ballaaran ay kala wareegeen milatariga dalka Itoobiya ee ka howlgala waqooyiga gobolka Oromiya. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa laga soo sheegayaa dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga xoreynta Oromiya oo beryihii ugu dambeeyeyba tababaro oo ciidan iyo abaabul ciidan oo aada u ballaaran ka waday waqooyiga gobolka Oromiya. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa abaabulkii ugu dambeysay ee ciidan wada, iyadoo la sheegay maanta kumanaan ciidan ah oo ciidanka gaarka ee qoomiyadda Axmaarada ay maanta qalinjabin tababar loogu sameeyey magaalada Baxardaar. Axmaarada ayaa waxay aaminsan tahay waxaan ciidan ahayn oo xal kaloo laga keenaya dalka Itoobiya inuuna jirin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maruu maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay, isagoo soo hadal qaaday shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo ama wadahadlada qaran ee la rajaynayo inay guud ahaan dalka Itoobiya inay ka dhacaan, inay dowladda federaalku wax kasta ay ka hormariso karaamada dalka iyo madax banaanida, ayaanu cidna si gaara u beegsanaynin. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay aan wadahadallo inayn ahayn mar. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay wadahadallada ay dowladdu qabanqaabinayso in ay ku salaysan yihiin jiritaanka dalka Itoobiya iyo sidaa lagu sii wada joogi karo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo aad u kharaar oo u dhexeeya ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga xoreynta jabhadda Oola ee Oromiya. Dagaalaha kharaar ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay ka dhaceen gobolka waqooyiga Oromiya, ayadoo la sheegay inay jabhadaasi deegaano aad u ballaaran kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda caqabadii ugu xumayd ka wajahaysa xoogaga Oola oo ilaa waqtiga ay dowladdu dagaalka ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ka faa'iidaystay, ayagoo la sheegay kumanaan kun oo ciidan ah inay ka qorteen gobolka Oromiya. Jamhadda Oola oo habeennimadii xalay ahayd soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan ayaa waxay ku sheegtay inay ciidamada xoreyni doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidanka milatariga Itoobiya iyo Oola ayaa iswajahaya dagaalo aad u qadhaadh, ayadoo jamhadaas ciidamo aad u fara badan qoranayso. Gobolka Oromiya ayaa gebi ahaanba waxa uu taageersan yahay jamhadda Oromada ayaa dagaalo kharaar ku haysa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba deegaanada gobolka Oromada ay dagaalo ka socdaan u dhexeeya jamhadda iyo milatariga dalka Itoobiya. Oola oo ciidan aada u cudad badan dhisatay ayaa hadda waxay qabanqaabinaysaa dagaalo ka dhan ah dowladda federaalka ama sidii xukuumadda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka loo weydaarin lahaa. Jamhadda Oromada oo gebi ahaanba taageero ka haysata shacabka Oromada meel uu joogaba ayaa hadda waxay dhistay baa laleeyahay kumanaan kun oo ciidan ah oo hadda u diyaarsan inay gebi ahaanba wajahaan dagaal khadhaaro xagga Addis Ababa ay ku qaadi doonaan, iyagoo sheegay ciidamadoodu inay kusii ruuqaansanayaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Addis Ababa. Waa sida ay ku sheegtay jamhadda Oola. Jamhadda Oola ayaa muuqaalo fara badan ay soo dhigtay waxay ku sheegtay inay yihiin qalinjabiyaasha ciidanka xoreynta qoomiyadda Oromada ama ciidamada difaaca Oromiya oo hadda u diyaarsan howlgallo ka dhana dowladda Furyaan. Jamhaddan ayaa lasoo sheegaya inay saldhigyo balballaadhan ku leh gobolka Oromada, halkaana ay in badan hadda ka howlgalaysa, iyadoo khubaro heer caalami ah ay jamhaddaasi ku booqdeen saldhigyadooda si ay horey warbaahintu u tabisay. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa maanta tababar waxaa u soo xidhay kumanaan kun oo ciidanka gaarka, iyadoo Axmaaradu ku sheegtay inay ciidankaasi yihiin ciidanka ka hordegi doona xooga Tigreyga, maadaama in dowladda federaalka ayaa Axmaaradu berihii ugu dambeeyaba isku fiicnayn. Axmaarada ayaa waxay qoranaysaa ciidamo aada u tira badan, iyadoo guud ahaanba dalka Itoobiya qoomiyaduhu si kala duwan ay ciidamo u qoranayaan, qolaba qolada kale ay hubka u guranayso. Ayaa haddana waxaad moodaa Oromada iyo Axmaaraduna ayagu si gaara isu beegsanayaan, ayadoo qolaba qolada kale ay ku.
iyadoo qolaba qolada kale ay cududeeda ciidan usoo bandhigayso. Axmaarada ayaa maanta waxay soo bandhigeen ciidan aada u tiro badan oo lagu sheegay ciidanka difaaca Axmaarada. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa horey waxa uu sheegay Axmaaradu inay si ka baxsan xadka sharciga Itoobiya inay hubka u qaadatay, isagoo sheegay waxaan ahayn ciidanka ka diiwaangalsan gudaha dalka Itoobiya sida militariga iyo ciidanka loo yaqaanay Liyu Booliska, cid aan ahayn inaan gudaha dalka Itoobiya lagu hubeyn karin. Hase yeeshee, qoomiyadda Axmaarada ayaa si ay u daboosho isha kusoo wajahnay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tuunka uu ka qabo Axmaaradu inay hub gaara haysato ama inay jamhadiya maleeshiyaad aad u fara badan ay ku sugan yihiin gudaha Axmaarada, ayaa hadda waxay samaynaysaa si ay arrintaasi ugu daboosho inay maleeshiyaadka oo dhan ay qaramayso si looga dhiga ciidanka gaarka ee qoomiyadda Axmaarada. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada u kacsan, iyadoo qolaba qolada kale ay ciidamadeeda iyo cududeeda iyo dhisidda milatarigeeda ay ku mashquulsan tahay, ayaa haddana waxaa socota shirweyne qaran oo la filayo dalka Itoobiya guud ahaanba inuu ka dhaco, iyadoo dooda qaran ee shirweynaha udubdhaxaad looga dhigay jiritaanka federaalka ama wax ka bedelidda dastuurka dalka Itoobiya. Dhismaha ciidan ay qowmiyaduhu ay wadaan ayaa meesha waxa uu ka saarayaa in federaalisinka dalka Itoobiya hadda ka jira oo qowmiyadaha xaq u siinaya jiritaankooda iyo maamulkooda iyo hay-adahooda amniga u madax bannaan, ayaa hadda waxaad moodaa dhismahan ciidan ee cusub ee bilowday ee deegaanada guud ahaanbaa ka bilowday inuu meesha ka saarayo xeerka federaaliska, cid kasta oo faragelisay inay halkaasi caqabad ka keeni doonto. Caqabada koowaadna ay noqoni doonto ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada ee cududooda iyo awoodooda kor loo sii qaadayo. Deegaanka Soomaalida ayay ahayd maalinimadii shalay markay kumanaan ciidan ah tababar soo xidhan, ayagoo sheegay inay yihiin ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, si kor loogu qaado awoodooda ciidan iyo awoodooda cududeeda ee military. Sidoo kale, Oromada ayaa iyadan lasoo sheegaya inay kumanaan kun oo ciidan xeryaha ku xareeyeen. Shirweynaha qaran ee Itoobiya ee soo socda ayaa arrintaasi aada u saameyn doontaa, iyadoo qolo walbaba ay filayso haddii xaggeeda loo soo jabsaday cid difaacda inay yeesho. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maruu maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay shirweynaha la qabanqaabinaya ee dalka Itoobiya la rajeynaya maalmaha soo socda inuu ka dhaco inuu udubdhaxaadkiisa uu yahay midnimada dalka Itoobiya, wadajirka dalka Itoobiya, madax banaanida iyo karaamada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inaan cidna si gaara aan cadow loogu qaadaynin, asagoo sheegay cid gaar oo la beegsanaya inay jirin iyo cid gaar oo si cadowtinimaha loola dagaalamayo, hase yeeshee ay tahay in wadahadalka dadka Itoobiya inay isfahmaan si looga baxo caqabadan uu dalku wajahayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa farta waxa uu ku fiiqay ciddii asaga ka horreysay ama kursigan ugu horreysay inay caqabada ay dowladiisu la daadacaysay inay dabinkaasi ayada u dhigtay, isagoo sheegay federaalisinka hadda jira inuu yahay federaalisin aan caddayn oo waddo cad oo loogu soo aada lahayn, hase yeeshee uu yahay uun dabka isku qaata, dabkana isku shida, qolaba qolo un maalin dusha ha ka saaraato. Oromada iyo Axmaarada ayaa hadda awoodda koowaad iyo awoodda labaada, ayadoo qolaba qolada kale ku tuumayso in ayada ku socoto. Hase yeeshee lama cadda xaalka dalka Itoobiya meesha uu jaaniyo cidhib dhigi doono. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.